Taleefankii iPhonekii aan sii iibiyey, waxaan geeyey Abdulshideeye. Ma markaas baa waxaan ku sameeyey ganacsigan. Waxaa ii shaqaysaa afar.
Afar ruux oo dhan aa kuu shaqaysa?
Afar ii shaqaysaa.
Mishaarkooda adaa bixiya?
Anaa bixina, ninkii baadiyaha ka imaaday.
Ninkii baadiyaha ka imaaday.
Okay, alxamdulilah, anaa bixiyo.
Borow oo barta TikToka aad caan ugu ah oo balse hadduu ka duuban waqtigii TikToka la duubayay, waxaan u arkaynaa asigoo ganacsada ah, wuxuuna iibinaya sida idin muuqataba cabitaankan. Bal soo dhow.
Waxay iga gataa Soomaaliya, wax iga gata, wax iga gata. Waa dhowahay walaal. Horta sharaf ay tahay inaan anoo dee ganacsada idan la kulmo, aad iyo aad sharaf ay tahay. Waa ka waa dhowahay. Waa ka.
Maxaa kugu dhaliyay in xilligan aad cabitaan ganacsi ka bilaabay?
Horniyo waxaa igu dhaliyey, horta qof waxaan ahay qof TikToker ah. TikTok waxba ma yaalaan, ma fahanti? Marka waxaa iga dhaliyey inaan shaqaysto, inaan meel iska soo saaro baan go'aansaday. Alxamdulillah, hadda waa shaqaystaa.
Xaaladihii hore dib ma noo xasuusin kartaa, Borow ahaan?
Marniyo horta an waxaan soo gudbin jiray muuqaalada hiddii dhaqanka beeraha iyo waxaasaan soo gudbin jiray. Xamaraan soo galay, waan fikiray, niyow TikTok misheer ma ku siinaayo, dee wax kuugu soo kordhinayo ma lahan. Dee xarun baan samaystay, alxamdulillah. Hadda miisaan leeyahay, miis labaad baan samaystay, alxamdulilah. Waxaygan anaa iskala shaqaalo kumiyeen waxaan waa kaa anoo le baan shaqeeya, war wareejiyaa, waa kaa.
Cabitaanka hadda meeqa la iibiyaa?
Kan niyo waa 75 senti mise nus dollar.
Nus dollar.
Nus dollar, haa.
Bal suuqa siduu kuu yahay sida guud?
Warniyo waa suuqu mar waa fiican yahay, marna waa xun yahay. Qudaartii qaali ah, qudaartii la laayahay, ma fahanti? Waa qudaartii la laayahay, mar qudaar la'aan ma suuqu mar waa fiican, marna waa xun yahay.
Xaruntaada waana soo tusi kartaa soo?
Haa, diyaar, waa idin geen karaa, aa soo arkaysaan insha Allah.
Waxaa u raaci doonaa xaruntiisa oo si toosa marka muuqaalka idinkugu soo dhammaystiri doono. Sidaan hore idinku sheegnayba, hadda waxaa joognaa xaruntiisa Borow. Waxaa kusii dhammaystiran doonaa waraysigii aan waddada ah kusoo bilownay. Borow, ee ganacsigan yaa kugu dhiirigeliyey?
Wallaahi saaxiibkay, qofna igama dhiirigelin. Ani naftayda waan fikiray, ganacsigan yar anaa samaystay, anaa isku dhiirigeliyey iyo rab Ilaahay subxaana wa tacaala igu dhiirigeliyey. Kusakoona ani naftayda la tashtay, waan fikiray saniyow ganacsi ma samaysatid, dee waa ku anfacayaaye, waa kaa ganacsigaasa samaystay.
Mar uun misdhehaysay Muqdishoaad imaanaysaa oo ganacsiga ka samaysanaysaa oo dhalinyaraa kula shaqaynaysa oo ganacsigaagu laba xarun isku bedelaya? Fikir noocaas ma kugu jirtay intaad adi baadiyaha tagtay?
Wallaahi saaxiibkii, horta weligeyga aniga hami waan lahaa, weligeyga hamin iskuma dilin. Hami waan lahaa inaan meel samaysto, ganacsi samaysto oo dee naftay yani dee ku filnaado. Weliga waa ku haminaayay. Alxamdulillah, hadda waa ii suurad gashay. Waa kaa.
Imise dhalinyaro ayaa jaanis shaqa u abuurtay?
Wallaahi hadda aan waxaa ii shaqaysaa afar.
Afar ruux oo dhan aa kuu shaqaysa?
Afar ii shaqaysaa.
Mishaarkooda adaa bixiya?
Anaa bixina, ninkii baadiyaha ka imaaday.
Ninkii baadiyaha ka imaaday.
Okay, alxamdulilah, anaa bixiyo, waa kaa.
Bal dareen ahaan hadda waqtigan la taagan yahay waxaad tahay manager, bal see dareemaysaa, maamul aad tahay?
Haa, aad ayaan ugu faraxsanahay. Dee ba alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala, waa kaa.
Bal halgankaagii TikToka intuu ku dambeeya, ganacsiguse ma ku xayeysiisaa mise?
May, wallaahi saaxiibkay, horta waxaan xaruntan koowaay waxaan ku biloway ganacsigan, waxaan ku biloway taleefankaygii. Markaan fikiray, yani TikTokna waxaa ka keeni waayey, wakti baa isoo maray ani xaaskayga anoo 183,000 followers haysto ayaan waayey qad yani taleefonkay ku shubto ayaan waayey. Markaas ani xaaskayga isla dheeli jirnay laadhu. Markaasaan fikiray, waxaa dhaniyo TikTok maxaa kugu soo kordhinaa? Taleefonkii iPhonekii aan sii iibiyey, waxaan geeyey Abdulshideeye. Ma markaas baa waxaan ku sameeyey ganacsigan. Waa kaa hadda TikTokeyga hawdu ku jira, taleefon dhan milyan ni ilahaasaa wataa, waa kaa.
Ma la isdhihi karaa qofka keliya dadka karaayaa tahay maamulaya?
Wallaahi de niyow, adduunka waa dhowr weji yani de buu leeyahay, laakiin de alxamdulilah, aniga taleefonkaya sii iibiyey, markaas dee ganacsigan sii biloway. Hadda alxamdulilah.
Ilahaasaa sii wataa. Wakaa.
Dhacdooyinkii adiga ku soo maray hadalhaynta badan muujisay, dadkuse ku bartay, maxay ahayd?
Wallaahi niyow, aniga dee waa xataa waxaan arkayay muuqaladayda baarlamaanka Soomaaliya midka nin ka tirsan, Wasiir Wadwaa. Wasiir Wadwaa horta inta ka salaama, waxaan leenahay nin xun baa tahay, hajarin. Saaxiibna waa nahay, saaxiibka 6 bilood Xamar joogaa. Markoo dee baa dhowr jeerba waa idaacadooyinka fariin u mariyey, xataa waa ii soo jawaabi waayey. Wuxuu is leenahay ninka reer baadi waaye haddaa u jawaabtid. Niyow dee waa baraf malee dhulkeeniyo iidan waa hodan oo dee Wasiir Odwa hataa soo qaatay iyo muuqalooyin oo fara badan baa oo fani aan samayn jiray ani. Alxamdulilah, waa kaa hadda baadiyo waa kasoo tagay, Amaraa joogaa.
Saaxiibadii hore ee kugu taageeri jiray baraha bulshada, ugu dambeyn waxaa laga yaabaa hadda inay muuqaalkaaga ka soo horbaxo, maxaa leedahay?
Horta mid baan inta ka faa'iidaysanaa. Aniga hadda social media ma isticmaali, 4 bilood baan ka maqanahay TikTok. Waxaan arkayaa shan iwaanba haddana wejigii lagu isticmaalo. Fiidiyoyaalkii hore oo aan baadi isku soo duubi jiray baa soo dhigdaan. Yani dee social hadda waxay isleeyihiin dadka Borow weli TikTok kama bixin, wuu joogaa. War TikTok waa ka baxay ani, mar un waa kusoo laaban doonaa haddii laa yidhaahdo markaa shaqada ii fadhiisato. Dad baa fiidiyoyaalkeed isticmaalo oo fayisku sii raadiyo. Iwaamadaas haddaa laydinku aflagaadayo, ana miihi, waa kaa.
Ani nin bakaar isaga dhex hordayahay.
War Xamaraa jooga ani, beeraha waa kasoo tegay, Xamaraa jooga. Iwaamadaas haddaa laydinku aayo, shuqulkuma leeyaani. Waa kaa, shan iwaan baa u jeeday oo dee ani fiidiyoyaashii lasoo dhigo oo dee ayna views ku raadiyaan. Waxaan leeyahay dhallinyaradaas fiidiyoyaasha isticmaasho, fiidiyoyaalka isticmaala, ma diidin, si qurux badan u isticmaala, laakiin dad ha ku caynina, waayo magacay ku qorteen waxaa la leeyahay Borow Arlaadi amase Borow Walow TV ku qoran. Haddaa dadku soo aysaan de waxay dadku waxay u qaadanayaan in ani leeyahay. Ana shuqulkuma lihi, hali waanan leeyahay ani 183,000 aa ku xiran. Kaas haddaa laydinku soo aayo anu waa, laakiin ku kale haddaa laydinku soo aflagaadayo, ana miihi, waa kaa.
Saaxiibada ee baraha bulshada kaa taageera waxaa leedahay guuleyso.
Ah, aad iyo aad Guuleysaan leeyahay.
Guuleysaan leedahay. Anoo ah maamule.
Maamule Borow TV.
Maamule Boro.
Hadda horta waxaa joogta xaruntii koowaad, madna waxay jirtaa xarunta labaad oo suuqa khudaarta ku taallo. Waa kaa, xarumooyin badan waa soo wadaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Hamiyaan leeyahay, ma fahanti? Waxaan leeyahay Soomaalida waxaa ku baqaa niyo i dhiirigeliya, i garab istaaga, waxa iga gata. Wallahi niyo waxyaalo badan baan soo maray oo dee haddaa laga sheekeeyo dee xataa dee insha Allah haddii jaanas u helo warbaahimooyin badan baa waraysi siin doonaa. Wallahi daa qaar waa laga ilmeynaa, qaarna waa farxad. Wax badan baa waa isku socdaa maahane bukaan socda ahay. Wax badan baa isoo maray, yani de hadda waa iska samraa, alxamdulilah, waa shaqaystaa, yani wax badan waan dareemaa. Waa kaa, aniga sidaydaba Ilaahay kusoko qof aan hadda i garab taagan malahan yani.
Waalidkan?
Maya, hadda aabbahay yani dee ma dhahayo aab intaasa u baahanahay, hooyo intaasa u baahanahay, ayaga waxa siiyaa, ma fahanti? Dee ba Ilaahay i garab taagan subxaana wa tacaala. Waa ka in badanna garab waa u baahaday.
Ugu dambeyn, maamule Borow, bal dadku aragtiyo kala duwan ay ka aaminsanaa jireen, hadduse waxaa waddadan, waddada isgoyska Bakaaro soo waaya dadka isgoyska Bakaaro soo maraya oo kale, maxaa dhihi lahayd xarunteeda habaalmarin oo kale ah?
Xaruntan meeshii Borow ka aragtaan magaan iyo sawirkaygaa saaran, meeshii ku aragtaan waxa ku gata, waxa ku cabaa.
Iska imaada.
Ha dhaafina.
Dhiirigelin ayay tahay.
Ha, dhiirgelin ayay tahay.
Aad waa mahadsan.
Waxay iga gataa bes, lacag idin kama rabi. Haddaa siinaysaan madiidaani weji mali.